Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa gelinkii dambe ee maanta martigelisay isku soo bax ballaaran oo ay ka qayb galeen kumanaan dadweyne ah, kaasi oo lagu muujinayey sida bulshadu ay ugu diyaarsan tahay ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah ee isku sidkan, kuwaasi oo loo madlan yahay inay qabsoomaan 30-ka bishan. Isku soo baxan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa ujeeddadiisu ahayd laba arrimood oo waaweyn: in bulshada lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka doorashooyinkan taariikhiga ah iyo in ururku dadweynaha la wadaago aragtida siyaasadeed iyo sida codkooda sida rasmiga ah ay ugu weydiistaan, maadaama ay soo dhowaatay maalinta codaynta. Kumanaan taageerayaal ah oo watay calanka iyo astaanta ururka JSP ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo muujinaya taageeradooda iyo siday uga go'an tahay in ay door muuqda ka qaataan doorashooyinka soo socda. Isku soo baxan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka JSP oo uu ka mid yahay ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur siyaasadeedkan, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, xogeyaha arrimaha gudaha iyo siyaasadda, Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka oo ay ku jiraan musharaxiinta ururka uga qaybgelaya doorashooyinka iyo duqa caasimadda Galmudug iyo wakiilada ururka JSP iyo caasimadda. Mas-uuliyiinta munaasabadan ka hadlay ee isu soo baxan ka qayb galay oo ugu horreeya maayarka caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa bulshada ugu baaqay inay si nabada uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah, iyagoo tilmaamay in fursaddan taariikhiga ah ay shacabka Galmudug si toosa ugu dooranayaan hoggaankooda. Sidoo kalena waxa ay cod dheer ku weydiisteen shacabka, iyagoo caddeeyey in ururka JSP uu diyaar u yahay inuu hirgeliyo siyaasad ku dhisan cadaalad, wadajir iyo horumar.
Oo halkan iskugu yimid si ay galabta u muujiyaan dareenkooda iyo taageerada buuxda ay u hayaan ururka JSP, ururweynaha JSP oo guusha iskale, insha Allahu, haddii Alla yidhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Warku waa kooban yahay. Waxaan rabnaa reer Galmudug oo dhan aan leennahay, gaar ahaan reer Dhuusmareebeed, JSP waa urur siyaasadeedka dalka hadda dowladda ka talisa, urur siyaasadeedka ay ku milan yihiin oo madaxweynaha qaranku uu guddoomiyaha u yahay.
Galabta aad iyo aad aan u faraxsanahay, waxaanay farxad geliyey muuqaalka qiimaha badan ee halkaa ka muuqda ee ah taageerayaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo dhab ahaantii si aan horay loo arkin u soo camiray galabta munaasabaddan, halkaanna u soo xaadiray si ay taageeradooda iyo qulubtooda ugu muujiyaan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa idinkaga mahad celinaynaa marka hore, annagoo ka mid ah xisbiga JSP, ah murashaxiinta golaha deegaanka, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad xisbiga u taageerteen.
Waxaan nahay gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii iyo waalidkiin intaba. Waxaan maanta weydiisanaynaa codkiinna inaan helno oo maalinta Khamiista aan ugu taageertaan codkiinna, aana kalsoonidiinna helno. Haddaana codkiinna helin, ma guulaysan karno. Marka waxaan rabnaa reer Dhuusamareebeed inaan cududiinna aragno, maadaama aan nahay dhallinyaradiinnii.
JSP maalinta Khamiista iyo 15-ka iyo shimbirta cagaaran, ballan ma tahay? Ballan ma tahay?
Runtii shacabka reer Dhuusmareebeed mar kale uga mahad celinayaa inaan galabta codkiinna halkan ku soo gaaray oo xisbiga JSP ee Cadaaladdii Wadajirka tartan hoosaadka uu qabtay. Runtii codkiinna aan meeshan ku imid.
Xogayaha arrimaha gudaha iyo siyaasadda JSP, Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, ayaa dhankiisa shacabka caasimadda cod dheer kula hadlay. Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka.
Codkiinna inaad siisaan dhallinyaradii halkan soo istaagaan idinka codsanayna. Ma siiseen codkiinna? JSP dhallinyarada murashaxiinta u ahee hortiinna yimid, Khamiista codkiinna ma siinaysaan? Halka coday maalintaas aad bixisaa waxaad ku soo saartay wiil iyo gabar reer Dhuusamareebeeda. Waxaad ku dooratay wiil iyo gabar reer Dhuusamareebeeda oo ku mateli doono oo aad garanayso. Qof aadan aqoonin meeluu codka geyn doono codkaaga ha siinin.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa ugu dambeyn bulshada caasimadda ugu baaqay inaysan u kala harin maalinta codaynta.
Sida la sheegay, maalinta Khamiista ah, haddii Ilaah yidhaahdo, waa maalinta aad go'aan ka gaari doontaan dadka aad rabtaan inay idin hoggaamiyaan. Haddaaya waxaa hadlaaya wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda iyo golaha wakiilada inaad ku matalaan. Idinkay idinka go'daa inaad go'aansataan yaa ku habboon ood ku aaminaysaan masiirkiinna iyo mustaqbalkiinna inaad ku hoggaamiyaan. Marka waxaa la rabaa maalinta Khamiista ah inaad u hiilisaan wiilashiinna iyo gabdhihiinna, inaad codka siisaan.
Isku soo baxan maanta ayaa qayb ka ah ololaha doorashooyinka ee sii xoogaysanaya, iyadoo ururada siyaasaddu ay dadaal ugu jiraan kasbashada kalsoonida iyo codadka shacabka ka hor maalinta codbixinta ee 30-ka bishan. Cabdullah Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka.